Khaatuma naasdheer niikay bilowdo. Hargeysa naq baa ka daa'ay, dib baa loo noqonaya. Maxaa kaa galay naqa ka daa'ay? Macnaa ma hooyadaa baa la naqa ka daa'ay? Hargeysa nin baa lehe. Haddii baraf ka daa'ay, haddii naq ka daaba, ninkii lahaaba uga daa'ay. Gurigaaga aamin, annaga wareerin annaga habda 100 waja noolaan sii jirjiroolihii habda geesa naga soo gelin sida wax waalane. Madax kale guur baa nagu rideenba, magaranaysa. Marra Somaliland ma rabno, marra waa rabnaa. Maxay tahay macnaha? Marra Puntland baa rabnaa, marra ma rabno. 50 weji.
Waayahay, Hargeysa naq baa ka da'ay, dib ayaa loo naqanayaa. Bal waayahay, wax yar.
Dibba loo noqonaya, Hargeysa naq baa ka da'ayo.
Soo dhawaada saaxiibayaal, inta aanan guda gelin muuqaalkan iyo reer Khaatumo oo kala shakiya dhexdooda, bal muuqaalkan kala daawo.
Xasan Maxamuudow, Soomaali haddii la waayo, Daarood Ismaaciil baana, adigana Hawiyaa tahay. Aanu heshiino, nin la maquunin karo male. Cagaha dhulka nalaguma dhufan karo, nalama maquunin karo, naloma absheegan karo. Haddii maxaan leeyahay, Soomaali wada jirta la waayo, adigana Hawiyaad noqon, waadna istaqaanaa, annagana Daarood baan nahay oo waa isnaqaanaa, waana nala yaqaanaa.
Waa qaar ka mid ah duqowda kasoo jeedo maamulka Jubbaland. Ayakana waxaan rabaa inaan wax yira muuqaalkan share garay, like-ta saar. Haddii aad ku cusub tahay page-kayga follow, haddii aad YouTube ka cusub tahay subscribe saar, like-tana saar si aad mar walba noqoto daawadaha ugu horreey. Waayahay, haddii aan ku bilaabo muuqaalka ugu horreeya oo aad arkayseen, wiilka aad ku da'deer wuxuu yiri: Khaatumo Naasdheer filan bay bilowday, dib baa loo noqonayaa, intay ka dhacda sidaanay wax yihiin iyo filim bay bilowda wuri Khaatumo. Waayahay, ii wad sheekada wuri, haddana ii wad moog. Horta reer Khaatumo waa kala shakiyeen, wax la qarsoonun baa ku jira. Haddii aan kuu bilaabo maamulka haatadan soo shaac baxay ee Khaatumo oo juhdi badan ku baxay sidii maaragta dowlad guusimid soo shaac bixi lahaayeen, oo dhibaatooyin badan iyo hagardaamooyin badan u geystay ninka Muuse Biixa oo talada dalka hadda kasii talada maamul goboleedka Somaliland hadda kasii degaya, ayaa horta xaalkiisa meel xun maraya. Wuxuu leeyahay reer Khaatumo waa kala shakiyeen. Asalna waxaad ogeedeen Maakhir iyo Khaatuma laysku haysta, Maakhiroo Warsangeli oo wato iyo hadduu Khaatumo Dhulbahanta wato, yacni labada dhinacba waxaa is haysto. Qaarna waxay dhaheen maamulku waxaa laleeyahay Maakhir State, qaarna waxay dhaheen waxaa laleeyahay Khaatumo State. Horta kala jabka koowaad maxaasoo ka dhacay? Warsangeli Daarood iyo sidoo kale Warsangeli Harti iyo sidoo kale Dhulbahante, oo ay ka Dhulbahante Daarood aan dhaho, kulle waa ilmo Daarood. Qaarna waxay dhaheen dowlaa guusad Maakhira leeyahay, qaarna waxay dhaheen dowlaa guusad waxaa la leeyahay Khaatumo. Horta khilaafka koowaad mahaas oo ka dhashay waa kow qodobkaas. Marka meel idhi Maakhir raggii la magac baxay Warsangeli ahaa waxay leeyihiin: anaga haddowlay kuusama diidan, dib baan u noqonaynaa. Hargeysa naq baa ka dhacay, dib baa loo noqonayaa. Cera nin la yidhaaha la doortay, Muusihii aan isfahmi lahayn waa baxyay, dib baa loo noqonayaa. Hargeysa naq baa ka dhacay. Waaya war waayo wula waayo qolof lahaa yimid. Haye, marka baashuu kala shaki bay gaartay, rajo kalaa lagu sii abuuray reer Maakhir iyo reer Khaatumo ahaan dhaho, taa oo ah in Somaliland waxaa la yidhi madaxweynaha Maraykanka markii uu yimaado ictiraaf ayay helaysaa. Sida ayaa dhahayo nin hadda ka hor meeshaa yimid oo maamul goboleedka Somaliland yimid oo xildhibaan ahaa, ka tirsanay xildhibaanada dalka Ingiriiska, ilaa aragteen aan fila. Ninkaasaa bakti iyo qubxi ka dhaadhac shanta goor ay dhihi jireen gabar ayaa siiyayna. Marka ninkiibaa wax ku soo akriyo warbaahinta miidiyaha been ka sheegay. Marka rajaa gasho raggu, rajaa xataa reer Khaatumo Dhulmahantii qaar kamid a waxaa la leeyahay xoogaa rajaa qalbiga ka gashaa leeyahay, inkastoo aan la xaqiijin karin. Laakiin Warsangilow ka magoona ragga la yidhaha Maakhir State waxay dhaheen: anaga waa naga go-an tahay, hadduu Ilaahay kuusama diido waana laabanayna. Waayahay, kala shakiga waa ka dhacay. Marka waxay leeyihiin raggii hadduu Ilaahay kuusama reer Somaliland ah, Hargeysa naqbaa ka daa idinka yeeli mayna, shalayba waan iska kay fujinayseen, saan iska kay fujiseen ha ahaato bay taagan yihiin ragga la yidhaah dowlay kuusama reer Somaliland. Waayahay, qodobkaas intaas u dhaafmay. Bal adiga sidee u aragtaa in maanta ay dib u laabtaan reer Khaatumo, ayna ku laabtaan maamulkoodii goboleedka Somaliland? Waay, haddii aan intaas uga tago, muuqaalka kale oo aan idiin soo shiday waxau ahaa mid ka mid ah ama qaar ka mid ah muuqaalku u dheeraa, laakiin halkaas nin ayaa kasoo qaadanaya ama halkaas adeer. Wuxuu ahaa qaar ka mid ah duqowda dhaqanka kasoo jeedo Daaro. Waaya, Axmed Madoobe ayay taageersanaayeen oo waxay dhahayeen: Xasanow, haddaad nabadu yeesho.
Oo hadduu Ilaahay kuusan badidin nabadu nabadaan dhala hayso. Laakiin haddii aad isku dayda inaad soo fargeliso doorashooyinka, nin Hawiyahaa tahay, anakana nin Daarood ahaan nahay. Waa siday hadalka ay u dhigeen. Muhiimaddu hadalkiisa biidhiciisana waa intaa. Waxaan leeyahay marka horta Axmed Madoobe waa iscaana shubiyey oo kulle wuxuu iscaana shub wax ma dhaaman. Anaa idiin sheegayo, yow yahay ninka hadda soo bixi rabo, soo bixi kara aad is leedahay Axmed Madoobe wada la tartamo. Ninkaas asiga soo ceshada ninkii saddex mar baarlamaanka soo hogaa, markii saddexaad nin inuu hogaamiyo aan dhowr maalinkii oo Jubbaland la aasaasay ilaa hadda, ninkii baarlamaanka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jubbaland ahay ayaa la soo celshay. Yaa isleedahay markuu imaan karaa Axmed Madoobe? Nin kale oo ku kalsoonaa waaye inuu soo saaro, ninkiibuu soo ceshaday. Dee waa isaaga jeedaa inuu asiga soo laabanayo, maalin baa kaaga taagan ya inuu soo laabanayo, waa isaaga jeedaa. Markaa iswareerinin, Axmed Madoobe yimid, ha isaas baan iska dhaha. Laakiin su-aashu waxay tahay, Axmed Madoobe haddaa timaado yaa kula shaqayn karo? Inuu yimid hesha kuma jiran. Dowladda dhexe taakulayn tiri waa joojisay, hadduu dalka ka baxna kusoo laamay siday tiri, dhowr mas'alay dul dhigtee, yaa kusoo laaban raba? Yaa taana waa qodob isweydiin u baahan. Haddii aan kusoo laabtay duqowda dhaqanka, horta duqowda dhaqanka waa indhaha bulshada Soomaaliyeed. Duqowda dhaqanka waa meesha ay dhallinyaradu fiirsato. Haddii dagaal ay iclaamiyaana, dhallinyaradu waxay aaminaan in dagaal tahay. Hadday nabadu iclaamiyaana, dhallinyaradu waxay aaminaan inay nabad tahay. Haddii aad dowla ay ku samadidin wax kastoo, yacni tala kastoo waxay ka godaa duqowda dhaqanka. Haddiiba duqowda dhaqanka ay leeyihiin Xasanow daa Hawiyaadka, anakana Daaroodaan nahay, baashu meesha baraka ma lehayba maray, baashu baraka male ayay maraysaa hahey. Marka waxaan dhihi lahaa maaragtay in laga fiirsadaayo waxyaabaha qaar fiican. Axmed Madoobena waxaan leeyahay wax reebo, wax reebo, nacalaa shaydaan ku yaal. Xilkan haddaad kusoo noqoto, kulli inaad soo noqaysa shakama saarnay, weji lagugula shaqeeyaad rabtaa, maanta weji reebo. Saaxiib ayaal, waa mahadsantahay meel kastoo aad joogtiin. Bal sidee u aragtaan qaybta hoose ee falcelinta igu reeba muuqaalkan waxaa ka fahateen? Haddii aad igu cusub tihiin, waa idinkugu celinaya mar kale: YouTube-kayga subscribe-ka saaro, gambaleelka furo, like-ka saaro, hadduu Ilaahay kuu samadsiya mar walba aad u naqato daawadaa warar. Sidoo kale haddii aad ku cusubta page-kayga Cadaawa Yare, kusoo biir, follow dhe, like-tan muuqaalka saar si uu meel ku fogaado. Waa ku mahadsantahay daawashadeena saaxiib yaal meel kastoo aad joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.